Nin la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Jees aa jira, wasiirka warfaafinta u ahaa golihii sare kacaanka u ah. Maxamed Siyaad markaan aan kuu sheegayo 86-dii shirka IGAD kadib wooqashuu ku maray Jabuuti, kadibna Jabuuti ilaa Xamar baabuuruu ku yimid. Anoo warka 2:15 akhriyo oo soo baxay isagoo bannaanka taagan ayuu wuxuu yidhi, madaxweynaha galabta yaa waraysanaya ilaa uu imanayaa. Taale wasiir, ma ogi baa aniga. Wuxuu yidhi, adiga warayso, soo ma ogid intii uu joogay kulamadiisii iyo shirkii IGAD iyo booqashadii gaarkaadii wixii oo dhan? Haa, su'aalaha adiga diyaarso. Eeg ya.
Jeesaa ku dhahay.
Jeesaa i dhahaya. Aadaa u mahadsan tahay, rajaale wasiir. Waan baxay, baabuurka ay qaaday, qadadeedaan tegey, waan soo diyaar garoobay, madaxtooyadaan tegey anoo wata qalabkii aan wax ku duubayay. Qof maqan ma jiro. Waxaa loo sugayaa iskuul ardadii ay diyaar yihiin oo macallinkii imanayo.
Oo kale.
Oo kale, wallahi.
Dhaqankan hadda safafkan Xamar ka jira waa jiri jire.
Waa jiri jira. Markuu soo galay Madaxtooyada dalaq ilaa safar dheeraa la soo galay.
Oday waa soo degay.
Meeshaas xugunka iyo qaylada ka baxaysay waad yaabaysay. Ilaa waxaa jooga golihii dhexe iyo golihii sare iyo wasiiradii, agaasimay iyo taliyayaasha ciidamada. Dee cid adigu raggaan dee ku tilmaami karo in 60 qof Macallinka madaxweynaha markuu soo galay, shib, dhagahayga waxaa ka yeerayey guux.
ayaa jooga.
Maxaa dhacay? Markuu soo fadhiistay oo fadhiistay yidhi, isaga geeskiisa halkaanuu fadhiyaa, anigana intaa alaabta igu diyaar. Cagmadhigoo, ma war baad rabtaa? Buu yidhi. Jaale madaxweyne, haa, booqashadaadii gaarka ahayd iyo tii IGAD inaan kaa waraysto diyaar baan ahay. Diyaar ma taha, la yidhi. Nin aftahana ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxa uu dhahaya yaqaana, kalsooni isku qaba, aad fahmaysid meesha aad joogtid inay tahay meel oo ay dowladnimo ka jirto. Dhowr su'aalaan weydiiyey. Waxaa ka mid ahayd, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan adiga iyo Mengiste kulankiinnii kadib dowladda Masaarida iyo Talyaanigu inay si anba qaadi doonaan inaad si aragtaan adiga iyo. Waa lay fiiriyey marka, ayagoo dhanna waxay is yidhaahdeen su'aal khaldan Ayaa la weydiiyey.
ayuu weydiiyey.
Hore wuxuu ka yidhi sida aad sheegtayba, haddana arrinta waa degtay. Waraysigaas marna wuxuu ahaa urur goboleedka IGAD, kulankii asaga iyo Mengiste, wixii laga wada hadlay, waxaa la damacsan yahay. Marna booqashadii gaarka ahayd ee reer Jabuuti ay ku soo dhoweeyeen magaalo magaalo iyo sida ay reer Jabuuti Soomaalida ku ahaayeen. Runta markaan kuu sheego, ilaa anaa tabinaya mogtahay, uma aanan baahnayn nin wasiira iyo nin agaasime iyo inay ii sheegaan.
Waa sax.
Waraysiga ugu yaabka badnaayo waa iyaguna shaqo kuma lahayn. Ma fahmaysaa?
Waaye, xorriyaddaa marka ma heli jirin waagii hore?
Ma jiri jirin, laakiin waxay ku xiran tahay ninka wasiirka. Eeg nimankan wasaaradaha nimankan wasaaradaha loo dhiibayo Ha, isku mid maaha.
Marka Jeesaa sabab u ahaa inuu shaqadaa ku madax banneeyo.
Ragna waa rag aqoon leh, Oo isku kalsoon.
isku kalsoon.
Ragna waa rag gebgabaynayo, ayagaa bala abuuraya dadkii marka khalgalgelinaya. Arrin kalaan kuu sheegaya. Anoo
Marka waxa mar walba dowladda dadka hor keena waa madax qaldan oo Mas'uuliyadda Mas'uuliyadda qalmi loo
madax qaldan. Madaxda xataa weliba ma wada la oran karo. Waa qolada waa qolada invisible-ka aan la arkayn oon kuu sheegay. Anigoo habeen warka 8-da leh ayaa waxaa stuudiyaha soo galay nin xogeeye joogta ahaa. Xogeeye joogta waxaa la dhahaa like director general oo kale, iyo nin ganacsadaha oo caana. Waxaa laygu yidhi 8:15 la waayo, rubi saaca dhiman, waxaynu kuugu nimid warka inaad ku dartid wafdi Talyaaniga ka yimid ayaa madaxweynaha ay caawa is arkeen. Na keenaa iri, bannaankaan u soo bixiyey. Ilaa hoos waa stuudiyaha, korna waa wasaaraddii. Markaan bannaanka u soo baxnay aan waxaan idhi, idaacadda waxaa ka dhiman 10 daqiiqo, warkaana waa in Soona soo diyaarisaa. Soona ka horna weriye gaara ayaa jira oo madaxtooyada oo madaxweynaha warkiisa keena. Askariga iridda jooga waxaan ku idhi, stuudiyaha ma soo geli karo qof annaga aanan ogeyn ama madaxda wasaaradda aysan ogeyn, adinkuna igu sugo kor. Hadalkaas igama aysan filayn, laakiin aniga anaa isbadbaadinaya, sababto aniga ma dhihi karo anoon ogeyn wafdi Talyaaniga ayaa Maxamed Siyaad ay sarkeen. Hadhow waxaa imanaysa ninkaan iyo ninkaan maxaa ku yimid.
Xaguu ka yimi warkan? Haa, warkaan xaq u malaynaya stuudiga kusoo taraaraxaan.
Warkaygaan soo aqriyey, waa soo baxay, koraan ugu imid raggii. Waxaan ku idhi, soonaa joogtiin, Soona madaxtooyada ha wacdo ama ninka wariyaha madaxtooyada warkaan haydin keeno. Arrin kalean kuu sheegaya.
Dowlad ayaa jirta dhacday 14-kii Disembar 1989-kii. Ra-iisul wasaare waxaa ka Allah u naxariistay Maxamed Cali Samatar. Waxaa la sugayay in dowladda la dhiso. Disembar 1989-kii saasay ku dhammaatay. Janawari oo dhan 1990-ka saasay ku dhammaatay. February 19-keedii ayaa la magacaabay. Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo wariyaha madaxweynaha ayaa liis wada. Dadkoo dhan waa ka daba ordaya markii 2 biloodaa la sugayay liiskiyaa ku jira. Markuu arkay su'aalo badan in la weydiinayo ayuu stuudiya hoose u degay. Warka 8:15 waa 2:15. Anoo soona fadhiyo wararkayga diyaarsanaya ayaa teleefon madaxtooyada ka yimid. Cawka ah waa la yidhi, hadda dhowaa joogaa la yidhi, laakiin lama yaqaano. Yaa warka akhrinayaa la yidhi. Cagmadhiga aawe? Waa kan, waa la ii dhiibay. Nin ka mid a ragga madaxtooyada ayaa yidhi, waa hebel ee madaxweynaha la hadla. Wuxuu yidhi, adeer waa kuma? Waxaan idhi, adeer waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Adeer, qalin iyo waraaqaaduu yidhi. Waan qaatay. Cabdiqaadir Xaaji Maxamed ma taqaanuu yidhi. Yes aan idhi. Cabdiqaadir Xaaji Masalle wasiirka arrimaha gudaha waayuu yidhi. Ma taqaanaahuu yidhi Axmed Jaamac Cabdulla Jangeli? Haabaan idhi. Wasiirka arrimaha dibadda waayuu yidhi. Cawka liiska uu hayo way kala beddelan yihiin oo Cabdiqaadir baa ku qoran arrimaha dibadda, Jangelina arrimaha gudaha. Adeer ma fahamtuu yidhi. Adeer waan fahmaa. Aad baad u mahadsantuu yidhi. Waan baxay, hoosaa u degay. Cawkaan idhi, kaale, liiskaaga dhan waa beddelaynaa.
Waa waabsi u gashay.
Waa waabsi awgal. War miyaad waalanta?
Sirtuu ilaalinayo maanta oo dhan cidna uma sheegaysa.
Aniga ma waaliyaa idhi, laakiin liiska waa beddelaynaa. Qalin iyo waraaqaada, wax yaraana warka ka dhiman.
Liiska ula dhuudhuubanayay.
Maya, Waxba kama fashil maayeen, sababta raggii uu ka soo dhuuntay ilaa warka uu ka akhriyo diidanaa isaga. Laakiin isagana labadaa nin ee aan leeyahay bedel oo wuxuu isleeyahay siduu ku keenay.
In la ogaado. Cawkaad u tagtay marka?
Cawkaan u tegey.
Sawir iga sii marka.
Saaxiibkii aan u tegey, waxaan idhi, saaxiib, liiskan aad hayday anna waa la socdaa, adna waa la socotaa, cid og male, adiga iyo waxaa og madaxtooyada, laakiin laba qof aan bedela aniga. War miyaad waalantoo yidhi. Ma waaliyaa idhi, anugu miyaan kula hayaa?
Maya.
Liiskaaga fiiriyaa idhi.
Inaan ogahay kuu sheegay.
Hebel hebel intuu ku qoran yahay? Markaasuu yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ka dhigay. Hebel hebelna arrimaha dibadda. War miyaad waalantahay?
Digreeto cusub aa soo saartay.
Ma waaliyaa idhi. Hadalkan waa sugan yahay, madaxtooyada waaye, don't worry, aniga adigaa warka akrinayna geli. Halkii baa gabadhii tiri, waa 2:15, warkii iyo Cagmadhigi iyo Cawka kusoo dhawaada.
Cawka marka liiskan cid kaloo haysata ma ogeyn?
Ma jiro cid kaloo haysta ma ogeyn. Laakiin wuu u aaminay markaan labada nin u sheegay inaa isagu saas uu hayo, laakiin aniga aan sidaas u sheegay.
Nin walba